بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku mahadsan inuuna soo gaadhsiiyey maalintii ugu dambeysay ee mu'tamarkii 16aad ee Markasu Towfiiq Alislaami waddanka Norway, magaalo madaxdiisa Oslo uu soo qabanqaabin jiray. Waxaynu gelaynaa muxaadaradii shanaad ee maanta. Muxaadarada ciwaankeedu wuxuu yahay mustaqbalka ubadkeenna ku nool waddamadan qarbiga aynu soo qaxnay. Waxaa u diyaara Sheekh Maxamuud Xasan Abu Talxa, isaga ayaana ku soo dhoweynayaa. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illahi tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، anigoon hordhac badan ka horraysiinaynin, doonayana mawduuca inaan hoos u galo, waxaan ku bilaabay su'aalo, waana muxaadaro ama kelimo aan islaahay waalidiinta inay aad u anfici doonto haddii ay ku dhaqmaan ay ku camal falaan. Bal su'aalahan soo socda ila wadaaga insha Allah. Su'aasha koowaad waxay leedahay, sideedaba qalabka guriga yaalla, qalabka guriga, dhismaha guriga, buug la'aan iyo aqoon la'aan ma la xirxiri karaa? Aan tusaale u soo qaata gurigan hadda aanu hoos fadhino. Injineerka dhisay gurigani wuxuu u baahday laba arrimood. Horta aqoonta uu ku dhisay waa uu watay. Labo, qalabkani uu wax ku dhisay, qalabkii ku caawin lahaa ee uu hadday musmaaro tahay, musmaaro hadday tahay iyo biro isgalgala hadday tahay ama disaynka qaabka u sameeyey, intaba waxaa u suurtagelisay aqoonta iyo qalabka. Maxaad u maraynaysaan su'aasha ujeeddadeedu inay tahay? Waxaan rabaa dadka waalidiinta ah, waalidiinta raba inay noqdaan, inay wararkan soo socda ay aad qalbigooda ugu weeleeyaan dhagaha ka hor. Waxaan oga jeedaa oo ujeeddada kelimadani ay tahay, suurtagal ma aha ilmaan tarbiyaynayaa mana aqaano cilmigii lagu tarbiyayn lahaa. Jumladu intaasay faa'iidaynaysaa. Ilmaan tarbiyaynayaa, jiil baan rabaa inaan soo saaro. Waxay la mid tahay nimaan dhakhtar ahayn oo yidhi dadkaan daaweynayaa. Waxay la mid tahay qof yidhi gurigan aan dhisayaa oo aan injineer ahayn. Intaas inay qalbigaaga gashaan u baahnahay. Kelimo walba waxaan raacin doonaa xalkeeda. Waxaan u baahannahay waddankan aanu joogno musqul qofka dhaqaya waxaa looga baahdaa shahaado inuu wato. Waa musqul buu dhaqayaa hadoogow miyaa soo saas ma aha. Waxaa looga baahaya aqoon, waxaa looga baahaya shahaado. Waa dhul la tirtirayo oo la xaaqayo. Maxaad u malinaysaa qofka doonaya inuu jiil soo saaro? Ma dhici karta adigoon aqoon u lahayn waa la guursadaayo guurso, 9 bilood kadib ilmaha kuu dhashay ma taqaanid meelaad wax u dhaqaajiso. Wakhtigaan rabaa inaan ku koobo mawaadiicda, waa ilaa waa mawduuc xasaasi ah. Qofka raba waan siin karaa USB darsigan iyo darsigii ka horreeyey burburka qoyska. Qofka raba wuu sawiran karaa qodob walba, qofka raba wuu qoran karaa. Mobaylaad haysataan hadda, rag badan baa farfadhiya oo mas'uuliina, saasaad u fadhidaa, mobayl baad haysataa, maad ku qoratid oo aad dhaqangelisid oo aad ka fikirtid.
Waa cilmi dhanood qaadanayso. Waa qodobka kale ee aan doonayo su'aasha kale inaan dhaho: waalid murugaysan maxaa ka soo baxa horta? Waalid murugaysan oo welwelsan maxaa ka soo baxa? Ii sheega. Waalid asaga dhanba istarays iyo buuq iyo qaylo, guri noocaas u dhisan maxaa ka soo bixi karaad u malanaysaan? Maxay tarbiyayn kartaa? Muxuuse tarbiyayn karaa? Waali asaga dhanba aan degganayn, qalbi ahaan iyo maskaxaan aan u degganayn, muxuu soo saari karaa? Isweydiiya marka, qof walbow aan isweydiinno. Waa su'aalana u talagalay inuu qofku gurigiisa la aado kana soo shaqeeyo, naftiisana isu weydiiyo. Laakiin muqaabilkeeda fiiri, haddii aanu fiirinno waalid deggan, waalid faraxsan, waalid caafimaad qaba, waalid cilmi leh, waalid aqoon leh, waalid nolosha garan kara, hadafka iyo ujeeddada garan kara, maxaa ka soo bixi kara? Li'anna waxaa weeye qoysaska sidoodaba waa afare. Si fiican ii dhegaysta, waad u baahannahay kelimada inaan dhegaysanno. Reer baa dhisa waa afar: usra ghayru saciida wa ghayru naajixa. Waa qoys aan isku faraxsanayn, noloshuna u diyaarsanayn oo nolosha u nadaamsanayn, waa qoys. Qoyska labaad waa usra saciida, waa usratun saciida, waa saciida wa ghayru naajixa. Way faraxsan yihiin labadooda oo way isku faraxsan yihiin, laakiin guriga nidaam kama jiro, nidaam cibaado kama jiro, nidaam mustaqbal kama jiro, nidaam khita dhaqaale kama jirto, laakiin labadooda way isku faraxsan yihiin. Qaybta saddexaad waa naajixa wa ghayru saciida. Nolosha adduunyada meel bay dhigeen, wax walba way habeeyeen, laakiin ayagu iskuma faraxsano. Amaa qolada kale waa naajixa wa saciida, waa qoys iskuna faraxsan, sidoo kalena noloshooda meel dhigay. Maxay qorka qoladan dambe maxay ku guulaysteen? Shan qodob baa idin siinayaa marka. Qodobka koowaad, waxay isku aragti ka yihiin sababkay isu guursadeen. Walidaalika waalid degan maxaa ka soo baxa? Waxay kaloo isku waafaqsan yihiin oo isla yaqaanaan qof walba meesha uu ka howlgeli lahaa, qof walba meeshuu shaqada ka leeyahay. Ninka shaqadiisuu yaqaan, gabadhu shaqadeeday taqaan, wiilka weyn shaqadiisuu yaqaan, booska meeshuu kaga jiruu yaqaan. Gabadha weyn waxay taqaanaa guriga meeshay kaga jirto. Qof walba wuxuu yaqaanaa meesha iyo xafiiska uu ka howlgelayo, waraaquu isticmaalayo iyo qalinkuu isticmaalayo yaqaanaa. Waxay kaloo isku waafaqsan yihiin xagga dhaqaalaha iyo xoolaha iyo maalka. Maxaa soo gala, xaggay ka soo galaan, xalaal mise xaaraam, maxay ku baxaan, maxaa noo soo hara, qaraabi iyo xigta, qaraabi iyo qoys maxay leeyihiin, carruurta maxaan ku bixinnaa, maxaa sadaqo ah, meel bay isla dhigaan. Waxay kaloo meel isla dhigeen tarbiyada jiilkana aan korinayno. Ma waalid murugaysan baan nahay mise waalid faraxsan baan nahay? Ilmahan tarbiyadiisa meel isla dhigeen. Qodobka ugu dambeeya, waxay meel isla dhigeen baahiday iskugu imaadeen oo gabadha ka soo kaxaysay gurigoodii, wiilka ka soo kaxeeyey gurigiisii. Waa baahida jidhka, waa baahida jinsiga, waa baahida sariirta, waa baahida shahwada wey. Meel bay isla dhigeen intaasoo dhan. Sidaa daraaddeed waalid faraxsan marka maxaa ka soo baxa? Waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida hadda inay fadhiyaan, anuma aqaan, gobolka umaan ka soo qaaday iyo ma taqaannaa meelaha. Su'aasha nasa afraad biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waa su'aalaan doonayo hooyooyinka iyo aabbayaalkuba inay si fiican u fahmaan. Fooshu maxay u kulusha? Fooshu maxay u kulushahay? Ilaahay subxaana wa tacaala soo ma awoodo inay hooyadu intay uuraysato ayadoon xanuun dareemin inay dhasho?
Soo Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku adag miyaa? Laa yucjizuhu shayun fi alardi walaa fi asamaa. Ma wax Ilaahay culays geliyaa jira? Inamaa amruhu ida araada shay'a an yaquula lahu kun fayakuun. Laakiin maxaa 9 bilood hooyadu caliyadu intay daadiso, oy 9 bilood ay cuntada ka go'do, 9 bilood ay ilmaha uurka ku waddo, maxaad u malaynaysaan? Waxaan doonayaa jawaabteeda inaan dhahno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, shaygan ay hooyadu xumbaarsan tahay qiimihiisaa la rabaa in laguu sheego, ilmaha qiimahooda la rabaa in laguu sheego. Shaygu sidiisaba markuu qiimo leeyahay waxaa loo maraa dhib badan baa loo maraa, waddo adag baa loo maraa, qiimo badan baa ku kaca, juhdi badan baa lagu bixiyaa. Adduunyada wax ka qiimo badan miyaad aragteen? Bini aadam, bini aadam wax ka qiimo badan ma aragteen? Bini aadam wax ka qiimo badan adduunka lama arko. Marka hooyada iyo aabbaha la rabaa in la tuso ilmaha idiin dhalan doona waa waxa adduunyada lagu helo waxa ugu qiimaha badan. Daliilkaygu waa maxay? 9 bilood baa halkaa lagu hayaa. Hooyadu waxa ay ilmaha u jeceshahay xanuun adag bay la soo martay, qiimo badan bay la soo martay, wallac badan bay la soo martay, xaamilay la soo martay. Ha isweydiinina maa habeenkay gabadha umulaysana foosha xanuunkeeda ilaa gabadh walba markay foolanayso ay go'aanno badan qaadato, oy dhahdo mar dambe haddaan dhalaa, mar dambe haddii aan ilmo kale uuraystaa, go'aanno badan bay qaadataa xanuunka daraaddii. Waxaa la rabaa in la dhaho ilmahaasi qiimo badan buu noogu fadhiyaa. Intaanan qodobkan afraad ka tegin, walaalayaalow, ilmihii saa qiimaha u lahaa ka warrama agteenna hadduusan qiimo badanba ka lahayn oo aanu u fahamnay oo keli ah hooyo iyo aabba isqaba oo iskhilaafay, intay khilaafkooda eegaan oy fiiriyaan carruurta inay gaalo kaa qaadato. Fa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa wax laga ilmeeyo, waa wax laga ooyo, waa wax uu qofka cudur iyo xanuun kaga qaado. Waa arrin cajiib badan. Wuxuusan garanin, waxayna garanin qiimaha uu mataqaanaa ilmaha uu leeyahay. Qodobka shanaad, ilmaheennu, su'aashan aad iila socda. Su'aashan waxaan doonayaa inaan si wanaagsan u garanno. Ilmaheennu intee jiil buu muslim sii ahaan karaa? Qof walba oo aabbay hadda isweydiiye. Waddamadan haddii la joogo, ilmaheennu intee jiil buu muslim sii ahaan karaa? Caryaa su'aashaa ka fikiray, caryaa su'aashaa isweydiiyey. Lianna su'aasha noocaasa inaan ka jawaabo waxay igu keenaysaa inaan mas'uuliyaddeeda aan ka soo baxo, inaan waajibkayga ka soo baxo. Labada isqabta intay dhaxda xidhaan inay ilmahooda u istaagaan. Waqifuuhum innahum mas'uuluun. Ilmaheennu intee jiil bay muslim sii noqon karaan baad u malaynaysaan? Aniga ghaybka ma ogi. Nabigaa lagu yidhi walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu bilkhayr. Laakiin darooska, saansaanta, dhafoorkeenna sidaan carruurteenna u dayacnay markaannu eegno, su'aasha la isweydiinaya waxay tahay meeqa jiil baad u malaynaysaan ilmaheennu inuu muslim sii ahaan karo? Aniga waan tegi doonaa, adiga waa tegi doontaa. Kuwan annagu gacanta hadda ku hayno ee guurguursanaya kuway dhali doonaan maxaad u malaynaysaan? Kuwaa kuway dhali doonaan muslimnimo intee la-eg ayay sii noqon karaan? Su'aal kale idin weydiinayaa, u fiirsada. Intee jiil buu Soomaali sii ahaan karaa? Oo ilmihii marna waa islaamnimo, marna waaba soomaalinimo. Ilmahaagu gooro intee buu muslim sii ahaan karaa? Waddamadani waxaan tegay waddanka Austraaliya, magaalada Perth la yidhaahdo, waxaan ku soo arkay masaajid 120 sano dhisan ku dhowaad baan soo arkay. Masaajidka asaga ah odaygii dhisay ilmihiisii ilmahay dhaleen hadda kanaa'iska kiniisooyinka Perth ayay madax ka yihiin. Fa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Axibaa'i fillaah, waa arrin xaqiiqa ah weeye, waa arrin dhab ah weeye. Wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, waa arrin indhuhu la ooyaan, qalbiguna la dhiig qalbigu la ilmeeyo. Markaannu fiirinno waalidiinta Soomaaliyeed ilmahooda say u dayacayaan. Fadhi ku dirir, maxaa fadhi ku dirir kaa galay? Siyaasad, maxaa siyaasad aadan waxba ka keeni karin oo reerkaaga aad ku dayacday maxaa kaa galay? Awa ilmahaagii maalinta qiyaame xaggee tegi doontaa markii ilmahaagii lagu soo hor istaajiyo? Maxaad ku jawaabi doontaa? Waa innaga isu muuqanno, innagii baa isfiirsanayna, kama liidanno ninkaa 120 sano kadib ilmihiisu ay kanaa'iska madaxda ka yihiin. Haddaan taa ka tago oo islaamnimo laga tago, ilmahaagu intee jiil baad u malayn inuu soomaalinimo ku faani doono? Ilmaheenna hadda aanu inta ku dhalla ka bilaaba, ma Soomaaliba? Soomaali intay ka garanayaan? Dalkoodii ma yaqaanaan oo dadkii dhalay ma yaqaanaan in badanoo ka mid a. Su'aashaad isweydiinna waxay tahay, kuway dhali doonaan maxaad u malayn? Kuway dhali doonaan maxaad u malayn? Ina waddanka lagama socdo inaad ilmahaaga u loogto ood jaanis u siiso inay gaalo koriyaan. Waxa meesha laguu keenay ma taqaan, waxa waddankaagii aad oga soo qaxday ma taqaan. Waddankaagii waa waddanka ugu barwaaqa badan oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah, laakiin waxa qaxootiga lagaaga dhigay ma taqaan. Waa in ilmahaagan jiilkan 100-ka sanee soo socda, 50-ka sanee soo socda, in jiilal fara badan oo gaalo ah dalkaagii lagu beero. Ama faham ama ha fahmin, xaqiiqa aan kala qaadanno, runta iyo xaqiiqada aan kula amaarno. Labada su'aal waxaan doonayaa su'aal dhaba in laga keeno. Awa ilmahaagii, ilmahaaga wakhti intee dhan baad ku bixisaa? Wakhti intee dhan baad ku bixisaa ilmahaaga? Aabba walba u isweydii, Ilaahay baan kugu dhaariyey, wakhti intee dhan baad ku bixisaa ilmahaaga? War siimo soomana arkin aabba lugaynaya ama hooyo lugaynaysa oo ilmaheedii wadata oo iska aamusan, ama hooyadii telefoon bayba dhegta ugu jira, aabbihiina waa kanoo wuu iska socdaa, waa aamusan yahay. Maxaad u socotaa? Maad ilmahaaga wax bartid ood la sheekaysatid oo aad diinta uga sheekaysid oo aad dhaqanka ilmaha bartid oo soomaalinimadii bartid oo dadnimada bartid. Guriga markaad joogto ilmahaaga maad la sheekaysatid oo barnaamij u samaysid, barnaamij maad u samaysid aqoon ah oo cilmi ah oo dadnimo ah, si haddaad dhimato maalinta qiyaame oo ilmuhu kaaga haro kuguna soo duceeyo, ku darmato kuwuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath, walad saalix yadcuu lahu, si ilmahaagu maalinta qiyaame uu kuugu duceeyo. Su'aashan shanaad wallaahi waa su'aal wadna xanuun la waye, waa su'aal in laga fikiro u baahan weeye, waa su'aal labada waalida isqabta caawa caawa intay fadhiistaan inay wax iska dhahaan. Maxaad u malaynaysaa heblaayoy, ilmaheennu intee jiil buu muslim sii noqon doonaa? Ayaad u malayn intee jiil ayuu muslim sii ahaan karaa? Intee jiil ayuu laa ilaaha ila Allah ayuu qalbigiisa ku weynaan doontaa? Intee jiil ayuu tukan doonaa? Intee jiil ayuu noqon doonaa qof islaama muslima? Sidoo kale intee jiil badan malay inuu Soomaali sii ahaan doono? Qodobka shanaadna waa qodobka walaalayaal, waxaan u malayn haddaan intaan ku wadayno oon intaasi dhaqan gelinno way nagu fiican tahay. Waxaan rabaa inaan qodobka lixaad dhaho, ilmaheenna waxaan rabnaa inay dunida dhaxal siino iyagoo. Maxaad rabtaa ilmahaaga inaad oga tagto isagoo sidee ah? Waxaan doonaynaa inaannu ka dhimanno ilmo muslim ah. Maada tacbuduuna min bacdii? Maa tacbuduuna min bacdii? Qaaluu nacbudu ilaahaka. Waad ogtihiin diin la'aanta ilmaheenna la baro, waad ogtihiin diin la'aanta iskuullada laga baro. Ilmahaaga maxaad rabtaa caawa haddaad Dhimato asagoo noocee inaad ka tagto? Asagoo muslima. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, su alla yidhi. Waxaan doonaynaa inaan ka tagno ilmo isku filan, ilmo ayagu isku filan caqli ahaan iyo dad ahaan iyo dunya ahaan iyo karti ahaan, ilmo isku filan. Taana waa inaan anugu ilmahayga dhiso. Ilmahayga waa inaan maskaxda ka dhiso. Ilmahayga waa inaan caqliga ka dhiso. Ilmahayga waa inaan caqiidada ka dhiso. Ilmahayga waa inaan dadnimada ka dhiso. Waa inaan ilmahayga dareenka ka dhiso. Ilmahayga waa inaan wakhti geliyo wey. Ilmaha waa inaan wakhti geliyo wey. Ilmaha waa inaad wakhti geliso. Geli ilmahaaga wakhti, dhis ilmahaaga, maskaxda ka dhis. Wa ilaa Ilaahay baad hor istaagi doonta adigoo qaawan maalinta qiyaamo. Waxaan doonaynaa ilmo isku filan inaanu ka tagno, isku kalsoon baan u jeedaa. Ilmo isku kalsoon baan raba inaan ka tago, dhihi kara maxay? Ana muslim haddaan iskuulka joogo, ana muslim haddaan jaamacadda joogo, ana muslim haddaan dalxiis joogo. Usallii wa asuum, waan soomi meel kastoon joogo, waan tukan meel walba oon joogo. Nacam, waxaan rabaa inaan soo saaro qof isku kalsoon oo Ilaahay ku kalsoon oo qalbigiisa ay aakhare ku weyn tahay baan rabaa. Waxaan doonaynaa inaan soo saarno ilmo dadka la noolaan kara, ilmo dadka la noolaan kara. Anaa soo saaraya, adaa soo saaraya. Ilmo bulshada la dhaqmi kara, la dhaqmi kara maxay? Siduu bulshada oo la noolaan lahaa garanaya. Waxaan soo saaraynaa ilmaheenna, waxaan adduunyada uga tegaynaa ayaga ilmo caradiisa qarsan kara, ilmo intuu caradiisa qarsado hore u socon kara, dareenkiisa cabiri kara. Waxaan doonaynaa ilmo halka haddii mikrofonka loo dhiibo sheegan kara wuxuu doonayo, aan qarsan karin. Waxaanaan doonayaa, waxaanaan diidayaa, waxaanaan dareemayaa, ilmo dhihi kara oo aan waxba lagu shuban karin, saaxiibkiisa uu qaadan karin, saaxiibkii uusan qaadan karin, TV-ga waxa laga sheego ee cusub aan iska qaadan karin, laakiin fikiraya, miisaamaya, war waxaan ma fiican yahay, ma ku anfacayaa mise ma fiicno? Ilmahaasaan doonayaa naftiisa ka adkaan kara, shahwadiisa ka adkaan kara, qof ilmaan naftiisa xakamayn kara, adduunyadiisa, aakhiradiisa waxa anfaca waa garanaya. Middaa waya middaan doonayno. Qaabkuu nolosha u soo saaran lahaa yaqaana, qaabkuu nolosha u soo saaran lahaa yaqaana. Markaan la joogno iyo markaan ka maqannahayba isku mid ah, muraaqabada Ilaahay garanaya. Ilmo aan munaafiq ahayn, ilmo aan laba weji kugula dhaqmaynin. Carruurteennu wejiyo kala duwan bay noogula dhaqmaan. Waalidka markuu la joogo waa weji buu kula dhaqmaa, iskuulka markuu joogo weji kaluu ku dhaqmaa, saaxiibka markuu la joogo weji kaluu ku dhaqmaa. Waxaan doonaynaa inaannu soo saarno ayuha alaxiba ilmo markuu kula joogo iyo markuu kaa maqan yahay isku aragti iyo isku dareena. Qodobka lixaad waa qodob muhiima weeye. Qodobka toddobaad, barbaarini ama korin. Barbaarin ama korin, barbaarin mise korin? Ma waxbaan barbaarinaa mise waxbaan korinaa? Waa su'aal da'weyn oo aad iyo aad muhiim noogu ah. War ma waxbaan barbaarinaa mise waxbaan korinaa? Maxaa u dhexeeya barbaarinta? Korin waa korinta jirka, waan ku fiicanna. Hooyada Soomaaliyeed wallaahi way ku fiican tahay, gaar ahaan wiilkii maxaad cuntay, war wax ma cuntay, war wax ma cabtay, war ma xidhatay, kabaha ugu qaalisan, jaakeetka ugu qaalisan, dharka ugu qiimo badan. Waa shaqada guryaheenna taalo wey. Ilmaheenna inaannu ka korinno jirka aad baan ugu wanaagsannahay. Barbaarinse, barbaarintase waa maxay? Waa korinta jirka. Axsanta, waa korinta jirka. Jirka in la koriyo keliya miyaa? Maya, caqliga ilmaha in laga koriyo, caqliga ilmaha in laga koriyo, dareenka in laga koriyo, iimaanka iyo ruuxda in laga koriyo, iimaanka iyo ruuxda in laga koriyo. Idan korintu waa maxay? Jirka waa loo baahan yahay, laakiin waa inaan ilmahayga Caqligiisa iyo caqiidadiisa waa inaan koriyaa. Ilmo wax garanaya, ilmo muthaqafa, ilmo aqoon leh, ilmo wax kala saari kara saaxiibka xun, saaxiibka wanaagsan, waxa u fiican iyo waxa u xun, ilmo kala garan kara waa inaan soo saari karo. Ilmo dareen leh oo lagu tumanaynin oo lagu dul soconaynin waa inaan soo saari karo. Ilmo ruuxdiisa iyo iimaankiisa, ruuxdu waa iimaanka, attaqwa waa alla ka cabsiga, ilmo leh waa inaan soo saari karo. Yaa ghulaam sami illaaha wa kul biyamiinik. Tarbiyada fiiri. Yaa ghulaam inii ucallimuka kalimaat ixfad illaaha yaxfadka. Cabdullahi bnu Cabbaas oo yar ayuu nabigu barayaa calayhi alsalaatu wassalaam. Sidoo kale waalidiinay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qoraalka meesha ku qoran. Qodobkee buu ahaa? Waa qodobka baabkaasu ku jiraa. Waalida waxaa ka mid ah, waali ma taqaanaan? Waa qof maryaha dhigtay, waa qof waashay. Waalida waxaa ka mida qofku waxa uu sameeyo isagoon bedelin, haddana doonaya natiijo wanaagsan in ay u soo baxaan. Waalida waxaa ka mida, doqonnimada waxaa ka mida, ahbalnimada waxaa ka mida, dhaandhaannimada waxaa ka mida, garasho la'aanta waxaa ka mida. Maxaa ka mida garasho la'aanta? Waalida waxaa ka mida qof wuxuusan asagu samaynin isagoon bal wuxuusan sameeyo, wuxuu sameeyo isagoon bedelin asagu, haddana doonaya midho wanaagsan inay u soo go'aan. Salaadda ma tukatid, see ilmo fiican kugu soo baxayaa? Ma xijaabatid, say gabadhaadu xijaabanaysaa? Xafladaha xunxun baa taataagan tahay, say gabadhaadu u noqonaysaa gabadh wanaagsan oo wakhti fiican guriga joogta? Fadhi ku dirir baad ku mashquulsan tahay, see wiilkaagu kugu dayanaya? Wiilkaagu see kugu dayanaya? Wuxuu kaaga dayanayo fadhi ku dir wey iyo inaad wakhtigaaga ku ciyaarto. Waxba ma aqridid guriga markaad joogto, see ilmahaagu wax u aqrin karaa? See ilmahaa wax u aqrin karaa? Isma caawisaan, see ilmahaagu u noqon karaa ilmo intuu kugu daydo hadhowto xaaskiisa caawiya ama gabadh ninkeeda caawisa? Sidee u noqon karaa? Waad iscaydaan, carabkana ma ilaalisaan. See ilmahaagu u noqon karaa hadhowto ilmo carabkiisa ilaaliya? Suurtagal ma aha. Waana doqonnimo, waana ahbalnimo, waana dhaadhaannimo, waana carannimo in aad ku fikirto inaad midho wanaagsan gurato, bariis baaso inaad abuurato adoon abuuranin, haddana aad doonayso inay kuu soo go'aan. Suurtagal ma aha. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu allah walyaquuluu qawlan sadiida. Qofka ka baqaya ilmo inuu ka tago oo ay gadaashii dayacmaan, Ilaahay ka xisho oo Ilaahay ka baq, carabkaagana toosi bu Alla leh subxaanahu jalla wacala. Idan doqonnimada waxaa ka mid ah midho aadan abuuranin inaad dhahdo waan goosanaya, juhdi aadan bixinin inaad natiijo wanaagsan aad ilmahaagooda wakhti ku bixinin oo aadan indhuhu kugu xanuunin, oodan akhriskooda iyo caqiidadooda iyo u sheekayntooda iyo la socodkooda iyo dalxiiskooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda iyo qalbigaaga inaada siinin. Ilmahaaga qalbigaaga sii, qalbigiisuu ku siinayaa. Sii ilmahaaga qalbigaaga, qalbigiisuu ku siinayaa. Naxariista sii, naxariistuu ku siinayaa. Dareenkaaga sii, dareen buu ku siinayaa. U ducee, gacmaha kor u taag. Duriyatan tayiba. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah, qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu adducaa. Fanaadathu almalaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab an Allaha yubashiruka biyaxya musadiqan bikalimati min Allah wasayidan waxasuura wanabiya min alsaalixiin. Nabiyullaahi Zakariya oo intaasoo sano aan ilmo dhalin ayaa gabadhii Maryamo la dhihi jiray markay hooyadeed iyo aabbaheed dhinteen oo.
Oo lagu qori tuurtay, yaa gabadhan haynaya, ayaa Zakariya u soo baxday, waayo walaasheed buu qabay. Zakariya ayaa u soo baxay. Mar alle markay u soo baxday gabadhii, cuntaaba loo keenaa aan laga aqoonin meeshan. Yaa Maryamu annaa laki haada? Maryamay, cuntadan xaggay kaaga timaadaa? Qaalat huwa min cindi illaah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Hunaalika dacaa Zakariya rabba. Arsaaqadan aniga Ilaahay baa ii keena. Wuxuu yidhi Zakariya, oo hadday Maryamo la arsuqay, ayadoo Ilaahay uu arsuqay oo cunto samada ooga keenay, oo Allaha anigaba iguma arsuqi kara miyaa ilmo? Ilaahay buu baryey. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah waalbaladu atayibu yakhruju nabaatu biidni rabbih. Doqonnimada waxaa ka mid ah inaad dhahdo aniga xoog ma gelinayo. Beerta markaad geed qaaddo, beerta markaad fasho, geedda markaad beerta markaad abuur geliso, beertu markay soo baxdo oo aad ka ilaaliso kabarayda iyo waxa cunayoo dhan, markay dheeli noqoto oo aad looda iyo xayawaanka aad ka ilaaliso, markay masago yeelato ood cudurrada ka buufiso, markaasaad beertaa goosanaysaa. Ma dhici karto inaan beer goosanno aan doonayno inaannu ku ciyaarno. Mid kaleaan raba inaan idinla wadaago, walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Is-ogow waalidow, is-ogow nooca waalidka aad tahay. Waalidow, noocee tahay horta adigu? Weligaa adigu su-aasha ma isweydiisay? Waalidow, horta adigu noocee baa tahay? Horta kutubta tarbiyada akhriya adin dhihi lahaa. Kutubta tarbiyada laga qoray akhriya, cilmi badan baad helaysaan, tajrubo badan baad helaysaan, aqoon badan baad helaysaan. Ha la aqriyo. Reeraha qaarkood markaan soo ziyaarto, makaatib baan gurigooda maktabad ma yaallo. Waa inay yaallaan tarbiyada buugta laga qoray, Ingilish, Carabi, hadba luqadaad garanayso, Soomaali. Waalidoo, noocee baa tahay? Noocee baa tahay adigu? Ma waxaa tahay waalid askari ah? Ma taqaana adigu noocaa tahay? Ma waalid askari ah baa tahay, indhaha guduudinaya, indhaha caddaynaya, awaamir bixinaya, aqoonba wax la yahdo waxa waa maxay? Waxa meesha muxuu yaallaan? Waa maxay bakeeriga meesha yaalla? Waa maxay maxaa sida loo sameeyey guriga? Waa maxay laguma noolaan karo? Waa maxay wasakhdan? Waa maxay noocan? Akhri waryaa ilmaha, akhri waryaa ilmaha. Askarigana wax ma dhalo. Askarinimadu xagga tarbiyada waa mandhalays. Iga qora ani intaas, iga qora aniga intaas. Askarinimadu xagga tarbiyada marka laga eego waa mandhalays. Askari ma tahay? Xaaskaaga askari ma ku tahay? Askari ilmahaaga askari ma ku tahay? Gabadhay askariyad ma tahay? Guryaheenna awaamir baa ka socota, amar baa ka socda, indha guduudin 24 saac. Ma naqaano hadal macaan oy duca la socoto, ma naqaano ibtisaamo, hadal macaan oo muusood uu la socdo. Kaasi waa mid weeye. Ushaan haysta 24 saac burkaasaan haynaa. Meeqa reeraa looga qaaday? Meeqa ciyaal baa laga qaaday dil iyo gacanqaad? Meeqa ii sheega. Intaasoo reera ayaa gacanqaad mataqaanaa carruurtii looga qaaday. Askarinimadu ayadoon la oggolayn xagga tarbiyada, haddana meeshan kama socoto adeer. Nidaam kalea meeshan ka jira. Haddaad gacantaada cesho weydo, indhahaaga ilin baa makhraati aan kaaga noqon doonaa inay kaa daataan. Maxaase kuu dheer? Adigoo qaawan baad Rabbi hor istaagi doontaa subxaana wa tacaala oo lagu weydiin doonaa. Marka waalidow, ma askari baa tahay mise waxaa tahay waalid mucallima? Ma mucallim baa tahay? Mucallim. Waxaan u baahannahay waalidku inuu mucallim yahay. Axsanta. Waalidka waxaan u baahnay inuu mucallim yahay, inuu yahay mucallimku. Ilmaha waxbuu baraa, wuu jeclaadaa, wuu u naxariistaa, madaxuu u salaaxaa. Adiga oo mucallimaad haddana waalid tahay ood ilmahaagii jeclaanaysaa. Ilmahaagi waxaad la rabtaa ilmaha ugu aqoonta fiican, ilmaha ugu garasho wanaagsan, ilmaha kalsooni. Ma xusuusataan shalay daraad may ahayd muxaadaradii daraad? Yaa xusuusta Burburka qoyska markaan ka sheekaynayay, waxaan tusaale u soo qaaday hadal la yidhaahdo "Hooyo, galaas caana ii keen." Yaa xusuusta? Bal inta xusuustay raggo gacanta taaga. Maa sha Allah. Gabdhaha yaa xusuusta? Aad baad u mahadsantihiin. Tusaalaha wuxuu ahaa ilmo yarood dhashay ood galaas caanaa u dirsatay oo lugta wax u galeen oo caanihii ay daateen oo rooggii uu ku daatay, inaad indhaha gal ka bixisay ood mooday inay balaayo dhacday. Ma aha, waa askarinimo, laakiin caqiida loo bedeli karaa. Waan insha Allahu tacala haddii alla yidhaahdo qodobo aad u fara badan baan rabay, aad u fara badan inaan idinla wadaago. Maxaa la yidhahdaa ike waan ka tegaya insha Allah, halaal qodob ayaan ku soo khatimayaa. Carruurtu inay kala duwan yihiin ogaada insha Allahu tacala haddii alla yidhaahdo. Sida oo kale barbaarintu waa wax baris ee ma ahan ganaax iyo ciqaab. Sideedaba wax barbaarintu waa waxbaris. Ilmahaaga waa inaad oga faa'iidaysato khalad yar markuu galo, waa inaad oga faa'iidaysato khaladkaa inaad wax ku barto. Ee ma aha, meela socotaan, khaladkuu ilmahaagu galay ma aha ciqaab, ee khaladkuu ilmahaagu galay waa fursad aad wax ku barto. Waalidiinoo si fiican u dhegaysta, ilmahaagu khaladkuu galay ma aha ciqaab, ma aha ganaax, ma aha qaylo, ma aha buuq, ee ilmahaagu khaladka uu galo waa fursad ku siinaysa inaad kaxayso meesha uu jecel yahay, cuntada ka geyso asagoo khalad galay, labadiinna iyo Allaah u muujiso jacayl iyo xubbi, cuntaduu doono aad siiso, waxuu doono aad u gaddo, kadibna adoo madaxa ka salaaxaya aad dhahdo: "Insaanku wuu khaldamaa, anigaba intaasoo khalad baan galaa, khalad noocaasaa maalin dhoweyd dhacay, waxaan rabnaa inaannu ka gudubno ousan mar labaad nagu soo noqnoqonin, maxaa yeelay khaladkaasi dhibkaasuu noo geysan karaa, guriga dhibkaasuu u geysan, walaalaha dhibkaasuu u geysan, sumcaddeenna dhibkaasuu u geysan. Gabadhaydii baa xoogaa xijaabkay fududaysay." Ma aha qayle iyo buuq iyo indhalaa. Ilmihii baa salaadda xoogaa ka seegseegay, ma aha buuq, ma aha ayi khalad walba oo ilmaheennu galaa waa fursad aan wax ku barro. Intaa ma qaban kartaan? Ma dhaqan gelin karnaa? Ma tadbiiqin karnaa? Waxaan doonayaa muxaadaradan inay caawa guryaheenna laga bilaabo wax ka beddesho, wa ilaa maxaa u imaanay? Asal Allah subxaana wa tacaala, Ilahay waxaan ka baryaa inuu darsigaas, runtii darsigaas saas aad arkaysaan waa darsi aad u dheer, wuxuu leeyahay faqaraad aad iyo aad muhiim u ah buu leeyahay, laakiin waxaan rajaynaya insha Allah mar kale oon hadda ahayn iyo waqti kale, laakiin qofka raba waan siin insha Allahu tacala haddii la yidhahdo. Inta ay ku gabagabaynaya, wallahu aclam.